SSC idinkaa la baxay, annagana lama yidhaahdo. Reer Sanaagna shaqa kuma lahayn iyo Warsangeliya inta la degta. Maantana haddii Warsangeliya inta la degta wax la yeelanaysaan SSC laydimo iyo waxa idinku wadateen waa wax kale. Waxa aan ka hadlaynaa oo maanta diidanahay Khaatumana ma aha, waxaan dhisnayna ma aha, marinka aad marteen oo khaldan wey. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa anuu saddex qodob inaan ka hadlo. Horta waa mare.
Inoo soo gaagaabi, waqtiga inagu yar.
Waa gaabinayaa. Waa nasiib daro inaan maanta aniga iyo Falaalug iyo sidaas loo wada hadlo oo aragtidaas kala fog aanu ku wada hadallo, waana marin habowgii dhacay. Horta waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dadka reer Puntland inaanan Khaatumo kasoo horjeedin, oo annagu dhisnay oo annagu u halganay oo inay jirto aanu rabno. Waxaa laga fekeraya, dadka reer Puntland ka fekerayeen, war Khaatumo see u ekaan kartaa, sidee loo dhigi karaa oo ay noqon kartaa? Qof kastoo baa fekerayay. Laakiin maanta waxaa caddaatay annaga tacabkayga in Xamar la geeyey. Maanta waxaa shaqaynaya inay tahay taladii Xamar. Tan kale, ma maqashaa, Khadar?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, soco.
Ma tan kale waxay tahay, walaal, SSC wax Dhulbahanti wato oo leeyahay bu ahaa, wax reer Sanaa kula wadaagaan maaha, laakiin ixtiraam baa lagu siiyey. Mar hadda reer Sool ka mid tihiin, reer Sanaa ka mid tihiin, in la daayo waxaas walaalahood waxay doonto ha tartee. Inaad maantana tidhahdo waxaan ku heshiinay bay ahayd, xaasha lille, taasina nama qabatay, walaal naga daa. Ma rabno annaga inaan hadalla adag idin idhaahno. Waa idin dhowraynaa, walaalahayaa tihiin, dhiigga iyagaa tihiin, waa idin dulqaadanaynaa. Ma rabno inaan wax idin idhaahno maaragtay aan idin qalmin. Haddaad idinku noo garateen waxaan noo qalmin aa nagula tacaamushaan, annagu idinku samayn mayno marnaba. SSC idinkaa la baxay, annagana lama yidhaahdo. Reer Sanaagna shaqa kuma lahayn iyo Warsangeliya inta la degta. Maantana haddii Warsangeliya inta la degta wax la yeelanaysaan SSC laydimo iyo waxa idinku wadateen waa wax kale. Waxa aan ka hadlaynaa oo maanta diidanahay Khaatumana ma aha, waxaan dhisnayna ma aha, marinka aad marteen oo khaldan wey. Taladii la wadaagay ayaad Xamar la aadeen oo maanta dee firdhiyaan moodaynay Axmed waa la qabaa haddii loo dhammaa mid qaladay ahayd. Markii Xamar laga yimi inaad ummadda ku soo celisaan oo reer Sanaag oo walaalihiina oo aad taqaaniin dadkooda masiirka u haya oo idin waxba weydiin ay tidhahdaan annaga waxba nagama geline, dowladda federaalka baa noo keenaysay, iyadaa tiri waa idin keenaya, saasaa u dhigta hadalka.
Waay, waa mahadsan tahay.
Taasina nooma qalanto. Tan kale, walaalahay, aan kayga dhex gelin qodobka labaad oo aan rabo saddexaad walaal ka sheegay arrinta Ceergaabood. Baran baynu isugu nimi, waa ku tashanay, 11 xubnood iyo 11 xubnood baynu qaybsannay, dib nooguma soo noqon. Annaguna dagaal baanu gallay, dadkii soo qaxayna gacantaan ku haynaa. Maanta talada Ceergaaboodna waa u fadhinaa. Adigana 11-kaagii ma garanayno meelaad u dhigtay. Waxay Ceergaabana adayna ka soo saaray oo muddaan qaylinayna warbayna daaye. Fudaydkii aynu Ceergaabadayna kaga soo saarteen ayaa maantana taa wadaan ay tahay. Talow waxaan rabnaa war aan waxa ina ka dhaxeeya u tashanno. Waa ina ka dhaxaysaa talada Laascaanoode, aan u tashanno. Maanta talada Laascaanood taalla Hartina ma leh, Puntlandna ma leh, dadkii tacabkeeda lahaana ma leh.